Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashan, yacni in laga jawaabo. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, ninkaagii qalbigiisi baa isxidhay uu kaasii jeestay, meeqa furaad haysataa ood ku furto ninkaa qalbigiisa? Qalbiga inaan furnaan rabnaa. Meeqa furo ayaad haysataa oo ninkaaga qalbigiisa aad ku furan kartaa? Furaha koobaad muxuu noqonayaa? Laabudda waa inaad haysato furayaal aad ku furanayso ninkaaga qalbigiisa. Ragga, hadday xaaskaaga qalbigeedu isxidhay kaasii jeesato, meeqa furo ayaad haysataa oo ood xaaskaaga qalbigeeda ku furi karto? Aye, gabdhaha, maxaad dhahdeen? Koow, furaha koobaad ya sabarka ma dhahdeen? Cuntada. Qodobka koobaad waa cuntada. Sidaa daraaddeed u fiirsada, waxbaan rabaa marka inaad ii sheego, maadaama oo gabdhuhu ay dhaheen raggu way hunguri wen yihiin, waxa ragga lagu hanan karana waa caloosha. Saa daraaddeed gabadh baa intay u timid nin xakiima bay ku tidhi, waxaan doonayaa magaaladan dadka degan, dumarka degan, inaan noqdo gabadha uu ninkeedu ugu jecel yahay, yacni gabadha ugu sarraysa inaan noqdo. Wuxuu yidhi, waa yahay, waan kaa dhigayaa, waxaad yeelaysaa 10 xabo, 9 xabo oo tima ah waxaad ka soo goysaa libaax. Libaax, waxay tihi, libaaxa ii dirin, dadkuu cunaaye. Jacaylka ninkaaga waxay kaaga xidhan tahay 10 xabo oo tima inaad libaax ka soo goyso. Waxay la tashatay dadkii khubarada u lahaa xayawaanka libaaxa. War libaax see loola saaxiibaa? Waxaa la yidhi, libaax waxaa loola saaxiibaa hilib in la siiyo. Neefay soo qashaa, way u dhigtaa, wuu cunaa. Subaxa dambe mid kale way u dhowaataa, wuu aaminay. Wuxuu arkay yacni arsaaqadiisaba inay halkan ka bisishahay. Saa daraaddeed gabadhii wuu isku aaminay, gabadhiina kama cabsanin ilaa marka dambe ay neefkii hortiisa u dhigto, ilaa intuu cuno uu seexdo. Kadibna inta halkaa qoorta iyo ka salaaxdo ayo markuu xoogaa seexdo ayay xabatina dhag ka siisaa. Indhaha markuu kala qaadana gacantay marisaa, inay asagu ma taabanayo, berri bay u keeni neef adhi ah. 10kii xabo oo timaha markay soo jartay ayay oola timid ninkii. Waxay tihi, waa kuwa 10kii waa soo helay, su-aal baan ku weydiina, see 10kan ku soo jartay? Waxay tihi, waxaan ku soo jaray intii aan 10kaa xaba jarayey libaaxa calooshaan u buuxinayey. Haddaba wuxuu yidhi, haddaad doonayso ninkaagu inuu ku jeclaado, caloosha u buuxi. Inana ninkaagu libaaxa kama khatarsano, sooma? Libaaxana kama cunto badno, libaaxana kama waraabaysno. Haddaba gabadha doonaysa ninkeeda inay qabato uusan meel la aadinay, horta ado waxaa ceeba gabadhan oo marwa inuu ninkeedu qureec la-aan ku kalo. Waxyaalaha waayahan wadamada lagu arkay waxaa weeye, adeer, ismariska iyo cornflakeska cuno iska socay leedahay. Islaantaasi ani ma quma, ani ilama qumano inay islaan talow hadday jiran tahay waan garan karaa, hadduu wax kala jiro waan garan karaa, laakiin gabadh caafimaad qabta oo raalliye noqon rabta oo janno rajaynaysa oo ninkeeda doonaysa qalbigeedunuusan meel kala aadin, inay iyadana iska mashquulso ama ay seexato, kadibna ay dhahdo ninkeeda haye wuxuu cunay bayna ka warhaynin, maya, ma taa hal dalqa in lagu furo waay. Laakiin insha Allahu ma dhacayso. Ragga waxaan leenahay noo daaya gabdhaha. Saa daraaddeed u fiirsada, gabadh walba hadda meesha fadhiya, maasha Allah, gabdho badan baa fadhiya. Isku day inaad berri haddaad ahayd gabdhaha aan qureec samayninay, may may may, soo kaco ninkaaga qora. Waxaa ceeba in lagu arko ninkaaga oo maqaaxyun cunto ka cunay mar walbaba, fashil waaye. Waxaa la garanayaa guri saxa inuusan ninkaa kasoo toosin. Ma la fahamsama gabdho? Maanta si fiican baan isu waansanaynaa. Idan furaha koobaad muxuu noqday? Cuntuu noqday. Furaha labaad waa maxay? Ya, waa sanka. Ha, furaha labaad waa sanka. Iska ilaali ninkaagu sankiisa wuxuu dhibsanayo yuusan arkin. Hadduu ninkaagu adiga jidhkaagu caraf, gabdhaha waxaan u sheegaa, waxaan jeclahay raggan in aad u dhegaystaan warka, waa war muhiima. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, horta gabdhaha adeer baan u ahay, idiin sheegay, waalid baan u ahay, waana jeclahay gabdhaha Soomaalida. Saa daraaddeed markaan la talinayo waxaan oola taliyaa qaab waalidnimo ee oolama taliya qaab nin caadiya inaan ahay. Marka qaab waalidnimo a baan oola taliyaa. Waxaan siiyaa siro hoose oo khatar ah ayaan siiyaa, baaswari yar yar. Waxaa ka mid a, waxaan dhahay, gabadhay, markaad doonayso inaad ninkaaga isu qurxiso.
Nadaafadda kadib kareemka aad marsanayso saddex afar xabo oo cadara ku dar. Waxaan u diidana ma garanaysaan? Lianna gabadhu hadday intay barfuun soo qaato bish bisha isku siiso, jirkeedu wuxuu ahaanayaa maxay? Meel roob ka daay, roob intuu ku daay, roobka meel la ka daay, meel la ka tegey. Ninka hadduu meel sanka saaro waa abaar, meel hadduu sanka saaro waa barwaaqo. Lama doonayo. Waxaa la rabaa inaad kulli barwaaqo noqoto. Waxaa taa lagu gaari karaa oo keliya inaad kareemkaad marsanayso intaa laba saddex. Laakiin ogaada qodobkan, ogaada gabdha aad u dhegaysta. Waxaad ogaataan waayahan markii wadamadan la yimid dadka sankaa xidhmay, allergy badan baa la qaaday. Marka barfuunada khatarta ana ninku uu kaaga fogaane, haddaad aragto markuu ku carfiyo adu asagoo hindhisaya ka fogow. Saa daraaddeed waa inaad marka horeba taqaanaa ninkaaga barfuunka ku habboon, waa inaad taqaanaa, soo maaha? Marka horta taasi waa sir khaas ah, waa qodob wey. Idan maxaan haynaa? Adiga jirkaaga waxaa weye waa sanki wey. Qodobka saddexaad ee furaha saddexaad waa maxay? Qodob kasta oo gabdhaha iyo wiilashu waa isku mid, adigana waa lagaa rabaa maxay? Nadaafaddii waa lagaa doonaya haddaad nin tahay. Maanta o dhan adiga oo makaanig ahaa ama adiga oo tagsiilo ahaa ama adiga oo macallin ahaa ama adiga oo shaqaalo ahaa, haddaad xaaskaaga oo qurux badan u timaado, de maxay u baahan tahay? Waa nafle. Waxay u baahan tahay sida ay kugu isku qurxisay inaad adiguna iskugu qurxiso, sida uu dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabbaas radia allahu tacaala canhu: waxaan jeclahay xaaskayga inaan iskugu qurxiyo siday anigaba isku kay qurxiso. Warkaa waa la fahamsano. Furaha saddexaad waa maxay? Ya faraha saddexaad waa maxay? Faraha saddexaad ee waa isha. Ha fiiri, weligaa iska ilaali inuu ninkaagu soo galo guriga adiga oo baatigii basasha qaba. Waa ceeb, taa waa ceeb. May gabadhu markuu odaygeedu guriga soo gelayo waa inay indhaha waa inuu ka dhergaa. Fiiri, indhaha cuntada markii lasoo dhigo indhaha laga dhergaa. Xataa alcaynu tacsha qabla alqalbi baa la yidhaha. Ishu waxbay jeclaataa qalbiga ka hor, soo ma aha? Saa daraaddeed cuntada indhaha laga dhergaa adiga oo qurux badan oo weliba ninkaaga waa taqaanaa wuxuu jecel yahay iyo dharkuu jecel yahay. Maxaa lagu garanayaa? Maxaa lagu garanayaa? Hadduu maanta uu ku yidhaahdo wallahi dharka aad baad ugu qurux badnayd, ogow ninkaa dharka wuu soo jiitay. Sidaa daraaddeed furayaasha waa qodob muhiima jiddan weeye. Qodob kalaa jira, waxaa la yidhahdaa alibtisaama. Gabdhaha qaar baad moodi in habeenka o dhan la dilayay, oo ragga qaar baa iska xanaaqsan oo asagoo buuqaya oo xanaaqsan buu soo galaa. Maxay kaa dhimaysaa inaad ilka caddayso? Ragga ajaanibta waa loo ilka caddeeyaaye. Maxaa diidaya inaad ninkaaga u qososho markuu guriga soo galo? Saaxiib, adigu maxaa diidaya markaad gurigaaga soo gasho adigoo carfoon oo cadayan oo qoslaya oo dhoolla caddaynaya inaad xaaskaaga u soo gasho? Maxaa diidaya? Ii sheeg wax diidaya. Idan waa muusoodka iyo dhoolla caddaynta.